Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga ee kala duwan ee ganacsatada sanadka 2023 oo uu si joogtaa u qabta sanad kasta bisha barkisan ee Ramadaanta bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waa sanadkii shanaad. Sanadkan waxaa kaga duwan sanadadii hore, waxaa ka qayb qaadanaya ganacsato kala duwan oo runtii ku tartamaya sidii ganacsiyadooda ay u horumarin lahaayeen. Lacagta lagu tartamaya waxay dhan tahay 16,000 oo dollar oo lacagta Maraykanka ah. Ganacsadaha koobaad ama ganacsadaha kaalinta koobaad kusoo baxay waxuu qaadan doonaa 7,000, halka kaalinta labaad uu qaadan doono 5,000, kaalinta saddexaadna 4,000 oo dollar. Waxaan u rajeynayaa dhammaantoodba inay guuleystaan. Waxaan jeclahay gruubkan ama isaragga koobaad ee wareegga koobaad inuu ku guda jirno inaan caawa u yeedho ama waqtigan xaadirka barnaamijkan aan kusoo dhaweeyo. Waa Carwo Jookh oo aan jeclahay sacabka inaad igula soo dhaweysaan.
Waa dhowey, waana mahadsantihi.
Waa tahay, intayna barnaamijka gudagelin, magacaaga saddexan iyo gobolka aad ka socoto aad ka tartamayso ayaan jeclahay inaad nala wadaagto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahad leh ogolaaday inaan caawa madashan kasoo qayb gallo. Mahadda Ilahay kadibna waxaan mahadnaqayaa bankiga caalamiga Premier Bank oo na siiyey fursaddan ama jaaniskan aan ku tartami karno. Waxaan kaloo mahadnaqayaa panelka qiimaha badan ee ugu horeeya guddoomiyaha panelku runtii caawa halkan tartan ku qabanaya. Magacaygu shakhsiga ahi waa Maxamed Cabdilaahi Muuse. Waxaan ku tartamayaa meherad ganacsiyada oo aan leeyahay oo la idhahdo Carwa Jookha oo ku taala gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco oo aan ka yimi oo kasoo safray insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkan Burco ma laga daawadaa? See ramadaanadii hore haddii aad daawatay aad ula socotay?
Dabcan haa, de Burco waa caasimadii labaad qaranka, waana caasimadii gobolada bari weliba. Marka in laga daawado mooyaane dee waa si fiican oo magaaladii wax kastoo wax lagaga daawada waa yaala, waana laga daawada si fiican.
Ma ka fikirayseen barnaamijkan aad ka qayb gasho mararka qaar?
Dabcan haa, anigoo aqoontaydu marka hore cilmiga dhaqaalaha tahay oo jaamacadda ka qaatay economic and business, aad baan u xiiseyn jiray inaan barnaamij ganacsi oo tartana ka qayb galo. Weliba alxamdulilah caawa anoo ganacsiga abuurayba farxad weyn bay tahay inaan caawana ka qayb galo barnaamijka laftiisi aan xiiseyn jiray.
Waa tahay, 5 daqiiqaan marka hore ku siin doonaa presentation fiican aad barnaamijka kusoo bandhigi doonto ood nagaga iibin doonta annaga iyo inta hoolka ku sugan, inta warbaahinta ka daawanaysa iyo guddiga qiimeynta halkan fadhiya. Markaa shantaa daqiiqaad ka faa'iidaysan doonta, waxaan ku rajeynaya shantaa daqiiqa inaad ka gaadhsiiso insha Allah.
Okay, waa mahadsan tahay. Awalan, saan haraba u sheegay, magaca meheradeedu waa Carwo Jookha. Waxay ku taallaa, maxaan ku dhahdaa, gobolka Togdheer. Ownerka businesskuna waa aniga weeyaan. Businesskuna noocuu yahay typekiisu, meheradan waa meherad iibisa dharka dumarka ee tolliinka ah, dharka dumarka ee aan oo iyagoo waaraada inta la keeno annagu aanu samayno oo designka nooc kasta qofku doonaya aanu samayno, taasoo laga raysanayo dharka Chinaha ee dumarka ee lasoo hiriiriyay ama qaabkii quruxdii wax laga soo bedelay in aanu ka duno oo aanu qaab qurux badan oo asturan oo diintu ay sheegayso aanu u talo. Waayahay, runtii maxaan ku dhahay, meheradani waxay ku taallaa, saan ku sheegay business plankayga hore baan soo gudbiyey, magaalada Burco. Waxaanan aasaasay bartamihii sanadkii hore 2022 bishii shanaad. Hadda waxaa jirtaa muddo ku siman sanad ku dhow ilaa 10 bilood meelahaas. Meheradani waxa weye meherad iibisa dharka dumarka ee tulliinka ah oo annagu aanu samayno, aanu tollo, dharkaasoo ah nooc kasta oo dhar dumar ay xidhaan, hadday tahay xijaabadii, hadday tahay dalladihii, toobabkii, maxaan ku dhahdaa, dhar kasta oo dumarka ay xidhaan annagaa samayna. Meheraddan waxaa jooga oo ka shaqeeya saddex shaqaalaha oo rasmi hadda jooga. Laba waa tailors, waa dawaarlayaal weeyaan, waa kuwa maryaha tola oo laba dawaar baa yaala. Midna waa seller oo waa inanka meheradda haya iibiye weeyaan, iyo anigoo ownerka aftaas waa joognaa, haddaan ku suganna joognaa. Runtii si fiican bay u shaqeysaa meheradani. Waxaan runtii meheradani waa meherad runtii shaqeynaysa oo profit samaysay. Sida ka muuqata income statementigeyga aanu sameynay bilihii ugu dambeeyey ama state bilihii ugu xisaab xirkii aanu sameynay, waxaa ka muuqda inaanu sameynay, sida ka muuqata serviceka aan idin dhiibayba, profit aanu sameynay. Markaanu ka jaro expense iyo waxyaalihii dhacay, runtii net income ama meheradu xaasil bay gaadhay muddada ay shaqeynaysay. Haddaan ku socdo meheradani, kolley dee ujeedooyin baanu ka leenahay inaanu gaadhno. Ujeedooyinkaas waxa weeyaan in runtii aan noqdo meherad dee korta oo shaqa abuurra bixisa, oo hadda shaqaalaha saddexdaa ii shaqeeya aanu ka badino oo ay noqdaan runtii dee shaqa abuurna laga helo, meherad dee businesska wax kusoo kordhiya gobolkana ay noqoto oo dowladda tax ka hesho oo runtii dee cid kasta dalka iyo dadku bay ka faa'iidaan. Meheraddan runtii waxa ku xidhan macaamiil baa nagu xidhan.
Macaamiisheedaasi waa macaamiil customers daily wax nooga iibsa weeyaan. Bil kastana ama si maalinlaana way kordhaa runtii, oo si waxay ka helaan shaqadaha aanu sameyno, dharka oo dhar tolan oo qurux badan aanu tolay, oo cabaayado iyo waxaan ku toobab qurux badan aanu tolay, runtii si joogtaa way nooga iibsadaan. Sidoo kale macaamiisheeda anaguna iibka qura uma deyne, iyaga laftooda waxbaanu ku celinaa, oo macaamiisheeda joogtada ah ee si daily wax nooga iibsado waxaanu siinaa promotions iyo rewards baanu mararka qaar siinaa. Tusaale ahaan inaanu macmiilka maalintii noo yimaado shan shay naga iibsado ama afar shay naga iibsado, aanu hal shay oo iska xoogaa ugu darno oo maxaan ku dhahdaa dee abaalmarin aanu siino, si macmiilka uu nagu qanacsado, marar badan uu nagu soo noqdo. Runtii waana runtii macaamiil qiimo badan oo mar walba nala xidhiidha. Meheraddan insha Allah waxaanu leenahay vision baanu leenahay iyo mission aanu ka gaari doono insha Allah ku soconno. Stateka waddan maxaa qorshahayaga maaliyadeed ee runtii aan doonayno ama financial planka aan doonayno, haddii aan ku guuleysano caawa, maxaan ku dhahdaa, tartankan aanu ka mid noqono, inaanu sameyno, waxaan doonaynaa kow in horta ganacsiga ballaadhino, oo meheraddu waa meherad kooban hadda, dhowr mitir oo dhismaa, inaan meheradaasi ballaadhino, dhismaheeda ballaadhino, waxyaalaha ku shaqeysa operationska ay ku shaqeysana aanu runtii soo kordhino, makiinadaha dawaarada noo yaalna soo kordhino. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaan kordhino dee shaqaalaha, oo maadaama dee income helay ama aan dakhli helay, inaan shaqaalaha hadda noo shaqeeya aanu kordhino, si aan ugana qayb qaadano, maxaan ku dhahdaa, dee kororka ama yareynta shaqa la'aanta ka jirta suuqa, oo runtii dhalinyaro xirfad leh aanu runtii ay noo shaqeeyaan. Waxaan kaloo runtii doonaynaa haddii aan ku guuleysano maaliyaddan ama maxaan ku dhahay bangiga Premier Bank bixinayo, inaanu runtii shaqaalaha iyaga laftooda loo shaqeeyo, inaanu iyaga laftooda xirfadooda kor u qaadno, oo dhisaymada ay tolan hadda qaar kusii kasii qurux badan aanu ku tababarno, oo waxaa jira meelo iskuulaha dee lagu tababaro ay ku dhigtaan, meelahaas runtii inaanu dee lacag kasii bixino aanu kusii tababarno. Sidoo kale aanu salarigooda dee kordhino mar haddaan revenue na soo galay ama dakhli dheeraad na soo galay, inaanu salarigooda kor u qaadno aanu doonno insha Allahu. Guud ahaan runtii waxaan jecelahay inaanu dee ganacsigaasi faa'iido midhan ka gaadhno, faa'iido fiican insha Allah, haddii Ilahay nagu guuleeyo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kugu hambalyeynaya inaad waqtigaagii oon dhicin inaad ka faa'iidayso dhammaystirtay. Waxaa halkan kula fadhiya xubnihii guddiga ahaa, khubaro kala duwan, dhinacyo badan ka eegaya runtii ganacsiga. Halkana waxaan kuu rajeynaya inaad markaas aad isdifaacdo inaad markas fiican ka heli doonto insha Allahu. Waxaan si toosa ugu wareejinayaa xubnaha guddiga, guddoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar Kujoog ayaan u dhiibaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow. Waan ku faraxsanahay inaad safar dheer soo gashay, Burco ka timi. Gobollo badan baa tartan ka qeyb gelayay. Marka mar dhaweyd baa macalimiinta qaar ka mid i weydiinaya lahayn iyo qoladii Burcaawe. Marka inaad runtii kasoo qeyb gashay waa war wanaagsan. Waana waxyaabaha sanadkan runtii uu aad ugaga duwan yahay barnaamijku sanadihii hore, oo runtii gobolladii oo dhan inay kasoo wada qeyb galaan intoodii badnayd, oo wax runtii aad iyo aad loogu farxo. Qodobka labaad, ganacsiyada oo sanadkan halkii awal hore fikrado ganacsi lagu tartami jiray ama arrimo bulsho lagu tartami jiray, sanadkan waxa ugu weynee runtii tartanka macnaha u sameynayay wuxuu ahaa halka adiguba markii aad jaamacadda ku jirtay aad ka fikeraysay inaad ka qeyb gasho, inaad jaanis u heshay adigoo ganacsigii bilaabay inaad tartan ka qeyb gasho, in haddii Ilaahay yidhaahdo dhalinyar dadaashay, ganacsigii gashay, suuqii soo tijaabisay inay tartan ka qeyb galaan. Marka aad iyo aad usoo dhawow. Macalimiinta halkan fadhidaabaa su-aalo ku weydiin doona. Hadal soo jeedintaadii iyo su-aalahaaga lagu weydiiye jawaabahaad ka bixiso oo la isku daray ay qiimeynta macalimiintu ku bixin doonaan. Sidii macalin Cabdiraxmaan hore u sheegayna, waa barcad iyo bermadow, waanad guuleysanaysaa, mar walbana guul baad joogtaa. Inaad stagekan soo gaadho laftigeedu waa guul. Ugu yaraan reer Burco badan baa ogaanaya Carwo Jookha oo iyaga laftigoodu shaashadaha Rabadaan ka daawanaya, oo waxaa laga yaabaa marka ciidku soo dhawaado meelaad dadka kala geysaba inaad weydo. Aan ku bilaaba Cabdilkariim. Soo dhawo, Cabdikariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idiin hambalyeynayaa Carwo Jookha, ganacsigaas Ilaahay ha barakeeyo. Ganacsigu waa sharaf weeye. Dee dadkeenna waxaynu maaragtay inta badan dhoofkaa dadku jecel yahay, waynu ognahay, waana tahriibtuna dee dadkeena way ku badnayd. Marka arrinkan runtii aniga aad buu ii xiise gelinayaa dhowrka casho socday imanka, oo dee dhalinyaradii inay noqdaan maaragtay hal abuur yeeshaan Oo ay ku dhiiradaan business ama ganacsiyo nooc walba leh, oo dee dawaarkii leh oo cleaningkii leh oo technology leh oo arrimo aad iyo aad u wanaagsan baa halkan ayaa ka muuqata. Waan idi hambalyeynaya runtii. Marka haddii aad ku guuleysato, aad abaalmarintan ku guuleysato, kolley dawaarkuu fara badan yaho in badan maaragtay dee waad leedahay tartamayaal way jiraan. Sidee baad is leedahay maaragtay businesskaagu ama ganacsigaagu ha kaga badiyo kuwa kale oo ha noqdo mid sustainable ama sii jiri kara muddo, si aad adiguna rajeynaysa dad badana shaqaalaysiin kara, dakhli badanina kaasoo geli karo? Qof waliba himaladaa wuu yeelanayaa, laakiin tactics business ganacsi oo aad is leedahay dadka kale waad kaga badan kartaa, ma noo sheegi kartaa hal ama iyo ilaa laba?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay. Haa, horta dawaarku waa run, waa fara badan yahay, laakiin annaga dawaarkaygu waxa weeye waa dumarka weeye. Dumarku marka loo eego dawaarka waa kooban yihin. Dharka dumarka intooda badan iyagoo samaysan baa la keenay, dibadda laga keena, laakiin sanadahan dambe la bilaabay in la sameeyo dharka dumarka. Haddii aan su-aashaa kusoo dhawaado, waxyaalaha aan jecelahay inaanu kaga duwanaano ganacsiyada waxaa ka mid ah inaanu sameyno maryaha aanu isticmaalno inay ka quality fiicnaadaan maryaha ay dadku tolaan, oo runtii maryo quality leh aanu raadsano, oo qofka dee jirkiisa ama si fiican dee u qarinaya ama maryaha adag ee quality-ga leh. Sidoo kale waxaanu jecelahay inaan runtii dhisaymo qurux badan oo dumarku ay ka heli karaan, oo dhisaymo qofka qancin kara oo nashqad ahaan ka duwan, waayo waxaanu isticmaalnaa nashqado inaan kuwa loo sameyno, inaan maxaan ku dhahaa gacmaha shushubiya uga sameyno dhisaymo ka duwan oo qurux badan oo qofka xarig soo saari kara quruxdiisa, oo aad uga qurux badan xitaa kuwa dibadda laga keeno inaanu sameynan ayaanu jecelahay runtii. Waxaanaan runtii haysanaa xirfadlayaal anigu aan qaarkood labada mid anaaba inta iskuulka diriyey lacag ka bixiyey oo muddo 3 bilooda ama 4 bilood oo baranayay. Markaa runtii uu tababar fiican soo qaato, si fiican oo dhisayn ahaan oo nashqadii ugu dambeeyay aanu tolo.
Imise shay baad toshaan ama maaragtay bishii?
Bishii dee waxay ku xidhan tahay sida macaamiishu noogu timaado. Ma yara bishii Waxaa laga yaabaa average ahaan dhaygii waxaanu tolaa, tusaale ahaan dhaygii oo kale toddoba shay, sideed shay meelahaas oo cabaayad ama xijaab ama dallaysa ku jira baa lanaga iibsadaa.
Average ahaan.
Maalmaha qaar 10 shay. Marka average ahaan dee maryo markaa 10 times 30 waxa weeyaan dee ilaa 300 bay noqonaysaa oo shay haddaynu average ugu sarreeya ka gaarsiino.
300 oo shay bishii.
Per month, haa.
Businesskiinu markaa macaan buu ka yahay Burco?
Businesskaygu maya, waa dee middle businesskaas muu ka mid yahay Burco ku yaalla. Macaanka maaha, laakiin waxaan filaya inuu caanka ka yahay magacan oo unique ah oo aan runtii Jokha oo aan umayn inaanu magaalada Burco ka jirin. Magacaas maanu unique ku nahay, laakiin wixii kale waa dee waxyaalaha qaarna la share garayo, dhisaymada qaarna waa laga yaabaa inaanu unique ku nahay oo aan kaga duwan nahay, laakiin si public ah maaha dee ganacsi si weyn u caanbaxay maaha.
Magaca macnihiisu waa maxay?
Jokha horta waa magac dumar weeyaan marka hore. Sababtaan ugu dooranay meherada meherad dumara. Sidoo kale dee waxa weeyaan waa gabadh, waxaan filayaa haddaan dee af Soomaaliga isku dayo inaan dhexeeyo ama aan usoo qaatay, waxa weeyaan waa gabadh dee aad u habaysan oo waxa weeyaan si fiican u labisan oo jookhan dee ah.
Kolley hadal waxaa ku jira, kelmad baa ku jirta ahayd maryahan tolina qualityna way inay quality sare yeeshaanna waa ku tala jirtaan ama way leeyihiinba kuwaad iminkaba samaysaan, iyo inay dadka asturayaan xidhanayaan. Taasina de waa arrin muhiima weeye. Marka horta de waa mid lagu dayan karo oo dawaarlayaasha kaleba way samayn karaan, laakiin haddii aad malaa ku adkaysataan idinku halkaa ay idiin noqoto lafdhabarta business ganacsigiina, de waa laydinku baranayaa. Waxaa suurtagal markaa in halkaas ay noqoto waxaan loo yaqaano competitive advantage oo aad guushu halkaa ka timaado. Waan idin hambalyanaya mar labaad, waanan Ilaahayna subxana wa tacaala ha idiin suurtageliya inaad kobocdaan.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Carwa Jookha iyo adigaba waan idin salaamayaa, waan idin baarigaynaa. Ilahay waxaan idinka baryaynaa sidaa Cabdikariimba iyo Xamse hore ugu idinku duceeyeen inuu businesska idin barakeeyo, idin furo. Horta businesskiinu waxaan filayaa mixwarkiisa ama halkuu ku wareegaya waa dawaar soo saaraya dhar dumar oo weliba asturan. Waa meel runtii haddii si fiican aad uga shaqeyso kori karaysa. Waxaan se ka fikirayey, horta adigu dawaarle ma tahay mise waa okay?
Waanahay dawaarlaan, waa anaa wax ka tola dharka.
Okay. Designsku had iyo goor waxay u yar baahan yihiin waa farsamo ama waa skill.
Waa xirfad weeye inuu la barto in maryaasa loo dhigayo, noocyada loo sameynayo, qaababka loo shushubayo, dumarka say ugu soo baxayaan, haddaad rabto inay asturnaato sidee u asturnaanayso, siduu haddana isagoo asturan u qurux badnaanayo, waa wax u baahan.
Absolutely.
Marka farshaxan yaa farsamadaa idiin haya?
De farsamadan waanu baranay, iskuullahana lagu dhigaa, dee technical institutes baa furan. Hadda imika inamadan ugu dambeeyey mid waxaan geeyey Burco Technical Institute, iskuulkii Togdheer oo technical ah oo hay'adaha dee fan ku bixiyo dhiga. Markaas anaga inkastay lacag naga qaadeen baa ardaygaas oo kale muddo 3 bilood iyo dheeraad baranayay. Markaas dee dawaarka qofka loo soo bilaabi karo, dawaarka inuu qof kaxayn karo oo toli karo, kadibna designskii maryaha loo jaraa. Maryaha mararka qaarna iyagaa siin jiray, mararka qaarna meherdeedu ka goosta uu soo toli jiray. Markaasoo laga iibsaa lagu qancaa. Marka dee waa farsamo la barto oo iskuulaha ka jira dalka iyo gobolkaba ka jira, iskuulaha lagu barto xirfadaasi.
Awoodda wax soo saarkiina, tusaale ahaan haddaan kaa dalbado 1000 midh, 1000 tooboo asturan oo Hargeysa aan u doonayo, intee leg bay kugu qaadanaysaa inaad soo saarto? Waqti intee leg?
Dabcan horta dee dawaarku waxaan waa farsamo, waa shay la abuurayo weeyaan. Marada inta waa yards la jaro, saddex waar afar waar ayaa dee la bilaabaya initiation. Marka tusaale ahaan iminka markay iidoo kale dawaaruhu markuu shaqeeyo 12 saacadood oo kale, wuxuu toli karaa halkii shay ama toobka quruxda badan oo kale, yani maalintii wuxuu soo saari karaa ugu yaraan 15 toob buu toli karaa. Hadduu aanu ka kicin markuu dawaarkaas ka kicin, mar wax soo cunaya mooyaane, markuu si fiican u tolo. Markaas muddo dee waxay nagu qaadan kartaa marka lagu dhufto 15 dheygii, dee muddo xoogaa markaad 100 shay nooga baahato, muddo bay nagu qaadan kartaa dee dhowr iyo labaatan cisho ku dhow, dhowr toban cisho ku dhow waan filaya.
Marka macruuradaadun baad ku iibisaa mise way u furantay suuqa?
Inta badan maryuhu meherada yaalin oo dee lagu sallaxaa oo ay dee ku yaalin lagu iibiyaa. Mararka qaar waxaanu sameynaa inaanu dad meheradaha qaar xaafadaha kale, dumar baa xaafadaha ku iibiya maryaha. Kuwaasoo kale marka iidahoo kale naga soo dalbadaan 20 toob iyo tol, 15 daladood iyo tol, deedna waanu diyaarinaa si jumlad ahaan aan uga iibinaa xaafadaha ku sii tafaariiqaya. Waana jiraan dumar badan oo nagu xidhan oo macaamiila oo aanu u tolo u diyaarino xilliyada iidahoo kale iyo xilliyada ay ama si caadigaba xaafadaha ugu iibiya. Waayo waxaa jira business badan oo dumarka imika dhammaantood xaafadaha jooga, laga yaabo xitaa islaamihiinu inay business yihiin ba imika. Guddiga business.
Horta waa arrin fiican, laakiin chanisna waad haysataa online inaad ku iibiso, intaad soo saartay inaad jumlad ku iibiso. Haddaad si fiican uga fikirto waa business runtii ballaaran kara. Waanaan kugula talinayaa inaad sidaa si weyn uga fikirto distributionkaaga iyo awoodda wax soo saarkaaga labadaba. Income statementkaaga waxaan arkayay lacagtu aad bay u yar tahay, 13,000 7 bilood. Mushaharka waxaan arkayay 1,400 oo 7 bilooda. Marka la isu qaybiyo marka waa 200. Marka inta qofee kuu shaqaysa ma 200 baa bishii ay sidee yihiin?
Dee meheradu meherad weyn maaha. Markaas saddexda qof ee tusaale ahaan ay shaqeeya, laba ka mid ah waxaan kuri waa xirfadlayaal. Marka iyagu inta badan wax jira operation expenses baa jira aan qoray. Operation expenses iyagu inta badan shayga ay tolaan ayuu ku leeyahay, maxaan ku dhahay, commission ku leeyahay.
Khidmad Ku leeyahay.
Khidmad ku leeyahay. Tusaale ahaan toobka aniga ii tolo ee ii dhisan gareeyo $2 buu iga qaata, 17,000 oo laana ayuu igu tola aniga. Marka bishiina waxaa siiya mushahar gaar oo go-an. Inanka sellerka unbaa isagoo rasmiga mushahar rasmiga qaato, isagoo aan dee operation ahayn. Laakiin waxa kale operation expenses bay soo gelayaanoo mushaharkaasi wax ku leeyihiin iyagu.
Si wanaagsan, aad baad umahadsantay.
Waan ku hambalyaynaya marka hore Carwo Jokha. Su-aashaan jeclay inaan ku weydiiyo waxaa weeye qoyskaaga ama qoyskiina iyo ganacsigaaga wax xidhiidh oo idinka dhexeeya ma jiraan?
Haa, dee anaabaa horta qoysa, anaabaa qoysa. Marka haddii qoyskayga maada xidhiir wuxuu ka dhexeeyaa, dee waabaan biishanaa, waa cunnaa. Waxaa kaloo ku xidhan xidhiirka naga dhexeeya ugu weyn dee waxa weeye inaanu dee isticmaalaba ku noolnahayba. Xidhiir kale naga dhexeeya qoyskayga waxa weeyaan yani cid markii aan sameynayay shiishinka ayay kabka saan ku xusayba maxaan ku dhahdaa balaankayga wax yaroo ka mid ah adigu aan filaya ilaa 20% ka badnayn in laygu kabay oo kale. Taasina xidhiir bay noqon kartaa. Waxna waan ku celiyaa dee familigayga, hooyada iyo aabbaha iyo dee maalin walba lacagta waa uga diray, waa ka xidhiidhiyaa, waaba taasba waa xidhiir baan u arka.
Waay, isla taa qoyska weye, ganacsiyo badan baa waxaa jira oo aan u gudbin marxaladda dhexe ama marxaladda dhexe aan ka sii gudbin, oo gudub la'aantaana u sababeynaya arrimaha qoyska, faragelinta iyo xagga kharashaadka qoyska oo kor u kaca. Ma waxaa mudan qoyskii in aada looga xakameeyo kambanigii Mise in xoogaa lagu sii yara daayo?
De waxaan qabaa qofku wuxuu u nool yahay nolosha u nool yahay waxa weeyaan soo dee in dad la dabarown, adna aad noolaato, cid aad mas'uul ka tahay in ay noolaato, nolol fiican ku noolaato. Marka businessku wuxuu taagan yahay dee inuu ehelkana wax ku celiyo, nolosha ugu fiican ay ku noolaadaan baa kooba ka ah. Bulshada markuu dee qoyska soo dhaafaa bulshada, dee wixii kale uu ku celin kara bulshadana uu soo gaaraya, bulshada wax ku celinaya. Marka anu waxaan aaminsanahay businesskayga wuxuu taagan yahay inaan noloshayda iyo qoyskayga iyo ehelkayga aan ku maaray nolol satisfaction aan ku noolaano, dalka iyo qarankana dee cashuur naga helaan, shaqa abuurna laga helo, dee dhalinyaro bilaa camali ay shaqa naga hesho, iyaga laftooda ay naga faa'iidaan.
Waayo, wax caqabadahoo aad is leedahay kobaca meheradda ayuu hortaagan yahay ma jiraan?
Waxyaalaha ugu waaweyn ee caqabadaha lasoo wajahno waxaa ka mid ah, annagu waxaan ku shaqeynaa dee makiinado dawaara baan ku shaqeynaa. Dawaaradaasi dee mararka qaar caqabad inuu kugu keeni kara waxa weeye inay dee shaqadii socoto dawaarka iskaa taago, waa mashiin weeyaan. Taasunbaa caqabad nagu ah, laakiin wax kaloo aan odhan karo dee riski kale oo dhib nagu haya oo aan odhan karo dibaddu naga imanaya ma aaminsani aan ahayn waxyaalahan mashiinada ku shaqeynay inay mararka qaar naga xumaadaan. Dee qadar rabbina waa iska dhici karaa, wax qaar dee weyn oo kalena waa nagu iman karaa, laakiin wax hadda aan ogahay riski dhibaato nagu hayaa ma jirto.
Aad baad mahadsantahay Maxamed. Anigu si markii hore waataan sheegay oo su-aalaha kuma jiro, qiimeyntana kuma jiro, macallimiintaa ku qiimeyneysa. Anigii markii hore markaa hadalka ku bilaabay oo waxa ugu yaray halkan aad kala baxaysaa waa in boqolaal kun oo reer Burco ah ee Carwo Jookha bartaan, suuqeeduna uu xaami noqdo ugu yaraan. Marka su-aasheedu waa kaftan, adiguna dumarkii waad u shaqaynaysaa. Mabda'na waxa kaa ah inaad dhar asturan samayso sidaad aada carabka ugu celcelinaysay. Marka haddiiba gabadhi kuu timaado ku taa waxba kaama gelin adeer asturnaantayda ii tol maro, oo iyadoo ay markaa doorato nooca loogu tolayo, inkastoo adag tahay Burco in sheekooyinkaa dee lagula yimaado saan filayo. Haddiiba ay dhacdo, mabda'aagii iyo lacagta xaggeed u dhaqaaqaysa?
Dalabku dee shardi buu ku xiran yahay oo dee dad islaam aynu nahay, meher islaam aynu haysanaa. Haddii wax dee cawradeedii asturaya ay tahay halkaa ii jir ama halkaa ii bannee, dee ma aha inaan shilimaadka yar danay. Waxa weeyaan wixii way jiraan dee shay qurux badan oo diintu aana diidayn baa jirta in la qurxiyo, laakiin wixii diinta ka hor imanaya ee sharciga islaamka ee dee dhaqanka wanaagsan ka hor imanaya totally ma sameynan.
Aad baad mahadsantay Maxamed.
Aad u mahadsan yahay daawadal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tartamahaasi oo ku tartamaya Carwo Jookha. Barnaamijkana daawadayaal intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayno. Dhammaanba waxaan u mahadnaqanaa sawirqaadayaasha iyo howlwanadii kala duwan ee isku dubariday iyo warbaahinta kala duwan ee tabinaysay. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, habeen wanaagsan oo wacan.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.